Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii farxaday noo tahay maanta inaan nimaado xeebtii quruxda badneed, xeebtii degmada Cadale. Runtii xeebtan markaan ka hadlo waa xeeb weyn, ka mid ah xeebaha ugu waaweyn aan dhihi karaa. Waa xeeb badkeeda uu la egyahay ilaa iyo mataqaana intaasoo kilomitir. Runtii waa xeebaha yacni aad looga faa'iidaysto, kalluumaysatada aad uga faa'iidaysto. Waxaan maanta joognaa xeebtii. Waxaan arkaynaa mataqaana in malaayga iyo argoostada iyo laga faa'iidaysanayo, lasoo jilaabanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan mataqaanaa fariin aan gudbiyo oo ah in dowladda Soomaaliya ay xeebta kalluumaysatada reer Cadale uga faa'iidaysto tallaajooyin badan oo ay ku kaydsadaan mataqaanaa malaayga iyo argoostada. Maxaa yeele, markii ay mataqaanaa malaayga la soo baxaan ma u saamaxayso inay mataqaanaa meel ku kaydiyaan. Waa inay isla markii intay laaroofa la saaraan, baraf ay dul saaran, ay hore ka qaadaan. Marka haddii ay heli lahaayeen talaajado waaweyn ay wax ku kaydiyaan, waxaa suurtagal noqon lahayd mataqaanaa ka faa'iidaysiga malaayga ama argoostada ama waxyaabaha ka soo baxo mataqaanaa khayraadka ay ka helaan baddooda inay mataqaanaa uga faa'iidaystaan wax badan oo ka mid ah. Laakiin ma u suurtagelayso malaayga markay soo bixiyaan inay kaydsadaan, laakiin inay inta ay la soo baxaan inay horay ka qaadaan ay noqonaysaa. Sidaan ognahay, malaayga laga cuno Muqdisho inta ugu badan meesha laga qaado waa meeshan, waa degmada Cadale waay. Marka degmada runtii waxaan dhihi karnaa waa degmo aad u weyn oo ballaaran oo khayraadkeedana aad u baraanyeelan yahay. Runtii dalxiisayaal badan ay yimaado, ka maamul ahaan iyo mataqaanaa ama ha ahaato maamulka degmada ama xildhibaanadeena ha ahaato, waxaan ula tacaamulnaa si aad u wanaagsan, waa soo dhoweynaa. Waxaa noogu yaal meesha mataqaanaa guryo waaweyn oo mataqaanaa sida ay ka mid yihiin guriga martida oo kale, guryo kale oo mataqaanaa meesha lagu dhisay, guryahaasaan dejinaa. Cid kastee mataqaanaa degmada timaado oo dalxiisayaal ah. Degmaduna caanay ku tahayba sideedaba, dalxiisayaasha caanay ku tahay. Maxaa yeele degmo kasta oo leh xeebtan quruxda badan leh, yacni aaday u jecel yihiin dalxiisayaasha inay yimaadeen. Marka tacaamul fiicana nagala dhexeeyo dowladda mataqaanaa Hirshabelle iyo dowladda dhexena. Waxaan ugu baaqaynaa mataqaanaa dadaalkaas aan wadno inay nagu garab galaan, ay mataqaanaa wax kastoo tasiilaada oo loo baahan yahay ay dhinacooda nagala qabtaan insha Allah. Jaaliyadaha kala duwan ee reer Cadale in badan aan ku celceliyey inay ka faa'iidaystaan dalkooda, inay ka faa'iidaystaan degmadooda, inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhahdeen dal walba dadkiisaa dhiso. Haddii ay mataqaanaa iyagu aysan u gurman, cid u gurmanaysa maaha. Waan ogahay jaaliyadaha reer Cadale dunida meel walbay ka joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Amerika ha joogaan, ama Carab ha joogaan, ama Afrika ha joogaan. Hadday iyaga u guntadaan oo ay dhistaan, degmadu aaday mataqaanaa u horumaraysaa. Laakiin hadday iyaga ka jiiftaan, wax ay mataqaanaa degmadu ay noqonayso ma jirto. Waxaan dareemaynaa mataqaanaa dhismihii ugu horreeyay qaarkeed lagu dhisay in weli ay mataqaanaa ay ku dhisan yihiin. Laakiin haddii mataqaanaa iyaga ay ka firgaraan, ay ka murgaan oo ay mataqaanaa u welwelaan, runtii degmada waxaan dhihi karnaa meel saray gaari kartaa. Marka jaaliyadda reer Cadale waxaan ugu baaqaa markan mar kale, horena aan fariintaas u gudbiyey, maantana aan fursad uga faa'iidaysana, inay intay yimaadiin ay dalkooda dhistaan. Maxaa cid walba hadday ku dadaasho guriga keeda inay qurxiso, wax badana imaanayo. Degmadana sidaan ognahay, waxaan dhihi karaa waa wax badanay ka sarraysaa degmooyinka kale. Laakiin waxaan dhahay mataqaanaa Soomaalidu waxay tiraa sac ninkiisa seynta u fadhiyo magaciisa waa makore. Haddii idinka mataqaanaa aad degmada aad yani u welweli weysiin oo aad ku dadaali weyseen, yacni heerka ma gaarayso degmada. Marka waxaan mar kale mar kale ku soo jeedinaa, war jaaliyadda reer Cadalow, waa ogahay dad yacni wax fahmaayo oo xadaariya oo ilbaxaatiin. Maxaa dadkan oo xeebaha degan waxaa la dhihi karaa dadka kale aaday uga ilbaxsan yihiin, laakiin haddii ay mataqaanaa ku daraan juhdi ah inay mataqaanaa u fikiraan inay dhistaan degmadooda. Marka waxaan idin leeyahay degmadiinna idinkaa iskale, degmada dhisa, imaada, mataqaanaa ka bedela oo ku dadaala xataa inaad yacni xeebtan quruxda badan aad haysatiin. Jaaniska dad badanana helin oo ku fikiraya haddaad heli laheedeen mataqaanaa xeebtan, yacni xeebta dhinacyadeeda dhan haddaad hoteello qurux badan iyo aad ka dhistiin, runtii wax badanaa soo bixi lahay. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa jaaniskaas intaad ka faa'iidaysatiin, inta fursadda jirto ee mataqaanaa xayaatada ay jirto, nooga faa'iideey inaad mataqaanaa dhulka aad dhistiin.
Oo hoteelada ka dhistiin, oo goobo qurux badan ka dhistiin, oo meelo mataqaanaa baarar ah oo mataqaanaa ummadda isugu timaado ka sameeya oo dadaala, insha Allahu tacaala wax badana noo soo baxaya wabilah.
Arrimaha dhinaca waxbarashada, caafimaadka degmada sidee ayay ula falgalaan?
Runtii waxbarashada iskuullo badanaa ku yaallo oo aan booqannay, ardayaa dhigto oo isugu jiro mataqaana hoose, dhexe iyo sare intaba. Sidaasoo kale goobo caafimaadaa jira, isbitaallo dhowr ahaa jiro, isbitaalkii Saacid oo kale oo shaqay jiray, inkastoo shaqadiisa gaabsi ay noqotay, haddana isbitaallo kale yaallo oo shaqeeyo oo annagu aan booqannay. Sidaasoo kale mataqaana annagu mar walba mataqaana waxaan ku naqanaa qaabka ay u shaqeeyaan macallimiintooda, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, sida hawsha ay u wadaan control leelan ku samayna haddaan nahay maamul goboleedka Hirshabelle. Khaasatan anigana mataqaana waxaan ku bixiyaa mar walba, maadaama degmadu ay tahay degan doorashadayda, kama jiiftee, mar walba waa imaadaa. Marka waxaan ku dadaalaa bal mataqaana maxaa gaabisa, maxay qabata degmada, maxaa ka dhiman. Mar walbana mataqaana dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe waxaan ku dadaalaya arrimahaasoo dhan inay nagala shaqeeyaanoo agabka ama waxa ay u baahan tahay degmadu inay mataqaana ay fududeeyaan, si degmadu waxay u baahan tahay oo baahideeda loo kaabo oo loo dhammaystiro. Marka in badanoo ka midana waa xiriir weyna naga dhexeeyo, ama ha ahaadana waxbarashada, ama ha ahaadana mataqaanaa caafimaadka, ama amniga ha ahaado. Waxaasoo dhan waxaan isku daynaa inaan mataqaanaa wax badan ka qabano, insha Allahu tacaala. Waanu ku dadaalaynaa, mar walbana kama jiifanayno.